Asalaamu calaykum daawadayaal. Dhacii liisoo geystay, boobkii liisoo geystay, Rabbi caalamiin wuu u raaca doonaa, oo waxaa daliil u ah waladiina hum liamaanaatihim raacuun. Ilaahay waa u raaca doonaa. Yoomaidin maalin ka alfa sanat mimaa tuucaduun oo Rabbi yidhi, maalin 1000 sano leeg iyo Rabbi ku yaboohay. Dadkii dunidan waxaa haysta iga soo boobay way gaari doonaan, seven waa gaari doonaa, balse waa sugaynaa. Waxaan xasuustaa anagoo meel gobol jooga Mudug ayaa nin barkad qodana wuxuu igula heshiiyey. Wuxuu yidhi, anoo markaas 15 sano jiray meelahaas, wuxuu yidhi 10 kiilo sokora ku siinayaa, barkadda ila qod. Marka waa la qoday, markuu dhameeyaa isii, wuu diiday. Marka oo ugu inkaray, wuxuu yidhi maba kula heshiinba. Hooyadaa u yeeray oo u keenay, war wiilkaa maxaa u dhacaysaa maasiisi, waxaa kula heshiisay maama muyuu yidhi. Anoo koonfur fasa jira iska shaqaysanaya, waxa maqlay ninkii waa u dhintaba, gacmaha ka hortagay. Yaa rabbi alcaalamiin, 10 kiilo sokor ha u cadaabin, waa cafiyey. Haddii taaba dhowr dhowr jawaanba dadkan waxay iga dhaceen waaba iska dhaafi lahaaba, laakiin dadkan dembiye weyn aan u haystaa. Marka maalinta Rabbi la hor istaago, adeer bal qabiilkiisa reer Weldheer ha u yeero, bal gabadhii uu hiiliyey xaqii inay baabi'iso, ayadana ha u kaalmayso aabbaheed. Waa gaari doonnaa sabankaas, waa gaari doonnaa, balse waxay isku furo doonaan ayaa ani rabaa. Waxay isku furo doonaan maalinta qiyaame hadduu Rabbi xaqiiga tuuraayo dhididkayga waxaa soo xamaalay daqiiqa lagu baabiiyey, qaybna xoog lagu qaatay, qaybna la baabiiyey, Rabbi uu tuuri doono, waa gaari doonaa. Balse waxaa muuqata dadkan inay riyoonayaan, laakiin riyada way ka bixi doonaan biidni Illaah. Maxkamadda Ilaah markaa tagno, Ilaahina wuu awoodaa dadkii dhacay qoortii inuu silsilo naara ku xiro, maalinta qiyaama u keeno jar